Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddida qabanqaabada ee aaska qaran ee Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, habeenkii xalay ayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wareegto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa waxay u dhigan tahay sidan: Ku guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, ku guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ku guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, ku mudane Xasan Ciise Jaamac, ku mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ku guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, ku mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ku Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, ku mudane Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, ku mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ku mudane Maxamed Cismaan Indhoole, ku mudane Axmed Maxamed Geela Dacar, ku mudane xildhibaan Jaamaca Bokor Dubbe, ku mudane xildhibaan Cumar Jaamac Muuse, ku Sheekh Xasan Cabdisalaan Aw Cali. Ujeedda magacaabid guddida aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Somaliland mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sida aad la wada socotaan, waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa madaxweyne afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidaa darteed, anigoo cuskanaya qodobka 90aad ee xeer lambar 62 2020-ka, mudanayaal, waxaan idiin magacaabay in aad noqotaan guddida qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Somaliland mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana guddidan guddoomiye u noqon doonaa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan idinka rajaynayaa in aad xil weyn iska saari doontaan mas-uuliyaddan, si maamuus iyo milgalehna aad u diyaarin doontaan aaska qaran ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo ku magacaabay guddida qabanqaabada heer qaran ee aaska madaxweyne hore Somaliland Axmed Silaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku saxeexnaa wareegtadan.